Waa maalin ciido Alle nagu casuumo, dhugashada salaamaha carfiyo udgoon leh.
Aygu yahay Maxamed Faarax Cali. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan shacbiga afka Soomaaliga ku hadla, oo aan leeyahay ciid mubaarig. Ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo ayaan leeyahay. Waxaa kaloon aad u salaamayaa shacbiga reer Hargeysa, oo dee magaalada Hargeysa maadaamaan deganahay, aad iyo aad baan shacbigaana u salaamaya dhammaantood.
Maanta waa maalin weyn bay dadka muslimiinta u tahay, anigana farxad bay ii tahay. Muslimiintu meel kasta ay joogaan waxaan u dirayaa hambalyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa bishan bisheeda inuu inagu gaarsiiyo nabadqab iyo caafimaad inagu gaarsiiyo. Ilaahay ka baryayaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa in cafi iyo caafimaad Ilaahayna siiyo dadka muslimiintii meel kasta ay joogaanba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu bishan bisheeda nabadqab ku gaarsiiyo, horumar ku gaarsiiyo, nabad iyo barwaaqo Ilaahay siiyo. Dadka xanuunsanaya waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay caafiyo. Maalinkan maanta waxaan leeyahay dadku hayse saamaxaan. Ciidu maanta waa maalin qaali ah, hayse saamaxaan dadku, qalbiga ha isu furaan. Markaad yarxamanu filaada yarxamukum fi samaa, markaad dhulka isaga naxariisto Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Ilahay cerka idinka naxariisanaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ubadka Ilaahay noo barkeeyo, in dowladda Ilaahay noo barkeeyo, in ubadka Ilaahay noo hagaajiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa buka Ilaahay noo caafiyo, in kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa xidhxidhan Ilaahay ka sii daayo, wixii cadow hayo Ilaahay ka sii daayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka muslimiinta inuu ka dhigo kuwii isku xidhma, kuwii wanaag ku wada noolaada ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka muslimiinta in Ilaahay quweeyo, in Ilaahay kelmadda Ilaahay ilaah kor noqoto.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda. Markana waxaan jecelahay ninkan garabkayga taagan inaan magaciisa saddexaan weydiiyo, kadibna cidda uu salaamayo, eheladiisa iyo weliba guud ahaan shacab weynaha ku hadla afka Soomaaliga. Ee ku soo dhowo telefishinka caalamiga Bulsha TV, adigoo magacaaga saddexaan ku bilaabaya iyo ciddaad salaamaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Magacaygu waa Axmed Cabdi Xasan, Star Group. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay joogaan. Waxaan salaamayaa dadweynaha Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Waxaan salaamayaa dhammaan eheladayda oo ugu horeyso hooyaday iyo walaaladay iyo ilmadeeraday iyo ehelka iyaga oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqaalaha weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka, dhammaan iyo dadweynaha Somaliland oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shaqaalaha Star Group meel kasta ay joogaan guda iyo dibadba, iyo idinka oo Bulsha TV ah waan wada salaamayaa. Waxaanan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah, taqabal Allah mina wa minkum saalix walacmaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan inooga baryayaa amni waliimaan inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo bisha bisheeda, inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, amni waliimaan. Meheradda waa aragtaan, sidaad aragtaan meheradda waxaan u diyaarinay wixii ay dadku isticmaali lahaayeen oo dhan maalinta ciidda, baarkinkii ay baabuurta dhigan lahaayeen, wixii oo dhan baan u tala dunay. Marka dee ishiina idin macallina siday dadku wuxu iibsanayaan. Xagga sare carruurtii baa joogta, xaggan dadkii maaragtay carruurta waday baa joogta, xagga horena dadkii waxaa jooga VIP da loogu talagalay iyo madaxdii dowladda oo halkaa fadhida. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad xarunta ugu weyn ee Star Group of Companies. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxa aan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee ku ciidaya farxadda ciidda, oo aan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloo aan u diraya oo kale waalidiintay, hooyaday iyo maxay ahayday caruurtayda iyo gabadha iyo Dhammaan wixii dayd garanaya ardayda dugsiga Aljasiira oo halkan oo aan maanta aan ku duubayo ah dugsiga Aljasiira dhexdiisii, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in xukuumadda, golayaasha iyo xisbiyada, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloo aan iyana fariin aan u marinayaa dadka colaadaha ku jira inay Ilaahay uga baqaan maalmaha si khayrka qaba oo ay nabaddana ka shaqeeyaan, oo ay in waxyaalaha dadka dee meel loo dhaqaaqaana aanay jirin, in maxaa ahaday ay dadka ka dhex shaqaynaya ee xumaanta uga dhex shaqaynaya, in dee ay arrintaas iyaguna ku dambayn doonto oo qofkii dhagar sameeya Ilaahayna isaguna ku soo celin doono. Markaas farxaddaasi ciidda ee dadka islaamka ah ee qaarkood colaadda ku kala dhex jira, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, in colaaddaasi iyo dhibaatadaasi aad ku dhex jirtaana ka baxa, in idinkana ayaan laydinku guurin oo nin dan leh ayaan idinku guurin ayaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ama magacaygu yahay Cabdisalaan Khadar Xaaji, waxaa ka socda dugsiga Aljasiira Primary School. Waxaan salaamayaa dadka muslimiinta ee maanta faraxsan, waan la farxaynaa. Asalaamu calaykum.
Cumar Khadar Xaaji oo ka socda oo dhigta iskuulka Aljasiira Primary School. Maanta waa ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dadka islaamka ah. Ciid mubaarak ayaan ku leeyahay.
Aniga magacaygu yahay Bushra Khadar Xaaji, waxaan ka socda maxaa yeelay dugsiga Aljasiira Primary School. Waxaan salaamay hooyaday, aabahay iyo hooyaday dhashay.
Barakaatu. Magacaygu waxaa weeye Cabdiraxmaan Khadar Xaaji. Waxaan salaamaya aabahay, hooyadii, adeeraday iyo ayeeyaasheedii. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Salaam calaykum.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Najax Maxamed Ibraahim. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabahay iyo habaryarayaashay iyo walaalayaashay dhammaan. Waxaan salaamaya ummadda islaamka oo dhan ba salaamaya. Waxaan kala salaamayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ilaahay dadka xanuunsanaya hana ha caafiyo. Ciid mubaarak balle.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiintu meelay joogaanba, siimaaba waxaan sii salaamayaa ummadda Somaliland. Waxaan ugu horraysinayaa ciidamada jiidda hore ku jira oo kaga xaqle madaxweyne madaxweyne ku-xigeen in salaanta iyaga loogu horraysiiyo. Waxaan ku xigsiinayaa Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku xigsiinayaa Cabdiraxmaan Saylici iyo xaasaskoodaba, waxaan ku xigsiinayaa dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa inta bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed ee Somaliland waan salaamayaa, ciid mubaarig ayaan leeyahay. Waxa kaloo aan leeyahay walaal caafimaad ku waara. In waddankana waxaan leeyahay askartu indho dheer ha u yeelato, waddanka dhan walba waa laga soo yar, ma garanaysaa, galaa waxa weeyaan. In waxa kaloo aan salaamayaa in odayaasha magaalada ayaan salaamayaa. Marka in haddii aan bayd maayo ilaa lixdankii dadkii calanka dhaliya baanu ahayn. Dowladda ha la raaco, waanu oggol lahay walaal, cid kastaa ha qabatee, kolba ciddii inoo hor joogaa ha la raaco, dowladda socodkeeda ha la raaco, ha lala shaqeeyo oo cadowga macaa shicibku wixii cadowa ha soo sheegaanoo askarta ha la socodsiiyaan. Annagoo walaal waxba ku haysa haddana waa iska dhex joognaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta ku nool caalamka iyo daafaha adduunka waxaan ku oran doonaa ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kul caam anta khayr. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa camaashii aan soomnay ajaradka Ilaahay naga aqbalo iyo kuwa soo socda. Dhammaan halkan waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka qalabka sida derajada koowaad, ciidamada qalabka, gaar ahaan ciidanka qaranka, gaar ahaan ciidamada badda oo ah hegan iyo u taagan ciidamada qalabka sida derajada koowaad. Waxaan halkaas ka salaami doonaa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha qaranka eega heliga u taagan dadkii ummadda eegaya, dalkii dadka eegaya ee dhibaatada la qaybsanaya. Waa madaxweynaha ah mujaahidka dalka qabsaday. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweynaha waddanka ah waxqabadka u kodiyey. Waxaan ka codsanaynaa in waddanka waxyaabo badan oo madaxweynaha lala shaqeeyo. Dhammaan waxaan u sheegaynaa inaan hambalyo siino ciidamada jiidda hore Tukaraq, in lala caawiyo oo lala qabto. Arrinkaas ayaan ka codsanaynaa.
Ummadda muslimiinta waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, kullu caam antum bilkhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan oo aan leeyahay ciid mubaarak, aan leeyahay munaasabadda ciidilfitriga. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ehelkayga oo dhan baan salaamayaa, carruurteeda iyo xaaskaygaan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa howlwadeenada magaranaysaayey saxaafadda Bulsha TV.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Anigoo ah Xasan Qorane Xaaji Cali, waxaan salaamayaa dhammaan shucuubta muslimiinta ah meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa gaar ahaan, gaar usii salaamayaa shucuubta Somaliland ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelkayga ayaan salaamayaa oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa asxaabtayda qaaligaa baan salaamayaa, meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka kala joogaan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa cid kasta oo magacayga iyo muuqayga mataqaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkan sanadkiisa aan ku gaarno bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anuu magacaygu yahay Axmed Xasan Axmed. Waxaan salaamayaa aabbahay Xasan Xasan Qorane Xaaji Cali. Marka ku xigta waxaan salaamayaa walaaladii, muxuu ahay dee, ugu horeeya Xamse Xasan Qorane. Marka kusoo xigta waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ugu horeeya Cabdiqaliin Maxamed Cabdiqaliinle. Waxaan ku xigsiinayaa hooyadii. Waxaan kusii xigsiinayaa macallimiintayda ugu soo horeeya Maxamuud Daahir Caraale. Waxaan leeyahay maxaa salaamaya macallin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Cawil, ku magac dheer Muraad. Saaka waxaan halkan guud ahaanba salaam ballaadhan uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ku ciida farxad, barwaaqo. Taqabal allaahu mina wa minkum. Ilaahay idinka aqbalo, magaranaysaayey cibaadooyinkii fara badnaayo kala duwanaayo soo wadin, Ilaahay idinka aqbalo ayaan leeyahay. Waxaa kale aan ka salaamayaa labadeeda waalid. Waxaa kale aan ka salaamayaa xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha. Waxaa kale aan ka salaamayaa saaka intii magacayga iyo muuqaygaba taqaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Kaysar Asad Kabataani, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa hooyadii macaan iyo carruurteeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ninkuna. Asxaabteeda intii muuqayga iyo magacayga taqaantana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay meel kastay joogaan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Cali Ismaaciil Aadan iyo aabbahay Maxamed Faarax Caynaashe iyo dhammaan walaalahay meel kastay joogaan dal iyo dibadba, iyo dhammaan inta muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciiddeeda bashbashi barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo, caafimaadkaan ku soo gaarnay iyo caafimaadka sii badanna aan ku gaarno. Dhammaan muslimiinta xanuunsanaysa, inta dhakhaatiirta talana Ilaahay caafimaad sareecana inuu siiyo, aynu soo ducayno dhammaanta muslimiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaa kaloo salaamaya faamiligeyga meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waa Fawzi Axmed Ibraahim iyo Hargeysa. Insha Allah ciidan ciideeda ku gaadha farxad, bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli caam wa antum bikhair baa leeyahay ummadda muslimiinta ah. Ciid mubaarak een leeyahay. Waxaa halkan ka salaamayaa dhammaanta magacaygii muuqayga garanaysa. Waxaa halkan ka salaamayaa hooyaday Aamino oo Cumar iyo dhammaan walaalahay iyo dhammaan asxaabteeda iyo intii magacaygii muuqaygaba garanaysa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto, gaar ahaan faamiligeyga, hooyadii iyo aabbahay, gabadhayda qaliga Kaltuun, inankayga Maxamed Aamiin. Dhammaan waxaan u salaamaya.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Daahir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Axmed, madaxweynayaasha oo dhan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciiddaa ciideeda bashbashi barwaaqo ku gaaro.
Raxmaan raxiim. Anigoo Maxamed Daahir Cali, waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan dhammaan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka marwadiisa. Waxaan salaamayaa hooyadii, aabbahay. Waxaan salaamayaa abtiyaasha iyo habaryarahay oo dhan dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Nebi Maxamed, gaar ahaan dadka islaamka meel kastay joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, iyo waxaan salaamayaa walaaladay. Allah idin barakeeyo dhammaantiin qof kastoo islaama.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka salaamayaa
Ehelka iyo qaraabada oo ay ugu horeyso hooyaday Xaali Maxamuud Xandulle. Halkan waxaan Ilaahay uga baryayaa munaasabadda ciidda, maadaama aynu bil Rabadaan ka soo gudubnay, inuu Ilaahay u naxariisto aabbahay Faysal Maxamed Ismaaciil. Waxaa kaloon salaamayaa walaaladay, waxaa kaloon salaamayaa ehelkayga xagga aabbaha iyo xagga hooyadaba dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ummadda muslimiinta dhammaanteed salaamaya, ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ciid mubaarak.
Muslimiinta, waalidkay dhammaantood iyo intii muuqayga taqaana, asxaabteeda, alxamdulillahi rabbil.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan faamiligeyga iyo kooxdeeda aadka iyo aadka igu qaaliga ahayd FC Durdur. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogto, gaar ahaan Soomaali Maxamed meel walbay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciideeda nabadqab iyo basha Allah inuu gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummadda muslimiinta ah waxaan ka salaamaya saaxiibkayga qaaliga Idris Cabdikariin iyo dhammaan iyo dadka muslimiintaaba.
Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Maxamuud. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa cid kastoo muuqayga magacayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan islaamka oo dhan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan la wadaagayaa farxadda ciidda ciidulfidri awgeed. Waxaan hambalyayo salaan u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacbi weynaha Soomaaliyeed. Waxaan Alle ka rajaynayaa dembi dhaaf iyo acmaashii suubanayd ee bisha barakaysnayd ee Rabadaan aynu soo sameynaynay inuu inaga aqbalo, inuu inaga dhaafo dhammaan gafafkii inaga dhacay bishii barakaysnayd ee Rabadaan wixii aynu gaf samaynay. Waxaan dhammaan u ducaynayaa ummadda islaamka ee dagaaladu ay aafeeyeen, barakaco ay aafeeyeen, dhibaatooyinka siyaasadeed ay aafeeyeen. Waxaan la murugaysanahay dhammaan islaamka maanta aan farxadda ku ciidin. Waxaan la murugaysanahay dhammaan dadka maxay hayto ay tahli kari waayeen maanta inay farxadda ciidda ay qaataan oo ay nagula tukadaan goobaha ciidda, oo ay nagula tukadaan garoommada, oo ay nala qayb qaataan farxadda ciidda. Sidoo kale dhammaan dadka maaragtay iyagu jaaniska u helay maanta inay ciidaanna waxaan leeyahay farxad ku ciida, nabadgelyo ku ciida. Alla waxaan ka rajaynayaa inuu acmaashaasuu bari naga aqbalo dhammaantiin. Kulla caam wa antum bikhayr.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Bulsha TV oo had iyo goor dadka si wanaagsan u dhex mara lana socdo waayahooda baahiyana. Mar labaadka ciid mubaarig dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan baan marka hore ciid mubaarig leeyahay. Mar labaadka Somaliland baan joogan leeyahay ciid mubaarig. Madaxdayadoo dhan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, marwooyin, golayaasha ciidamada qaranka oo aad iyo aad iyo aad iyo aadaan iyaga ciid mubaarig u leeyahay, ayaan iyagana ciid mubaarig u marinayaa hawada aad iyo aad. Waxaan leeyahay Somaliland, walaalayaal, maanta innagu waxaynu cid walba kaga wanaagsanay waa nabadgelyo. Nabadgelyadaynu haysanno cid Soomaaliya oo haysataa meel kastaba ha joogtee ma jirto. Waxaynu haysanaa nabadgelyo qaaliya, waxaynu nahay dad islaam khaalis ah. Waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa dhinac kastoo aad joogtaanba nabadgelyadeenna gacanta ku haya, difaaca dalkeennana laabta ka ogaada, laabta ka ogaada, laabta ka ogaada. Sidaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Yuusuf Guuleed. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan hambalyo salaan u marinayaa saaxiibadeeda qaaliga ah, ugu horreeya Xamse Sheekh Xisbaan Cali Xuseen qaali oo jooga magaalada Hargeysa oo ka yimid Turki dhowaan. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa Qaali Xuseen Maxamed oo jooga magaalo Dhish, Maxamed Cali Xuseen oo jooga magaalo Dhish, Maxamed Maxamed Cumar Bulaalo jooga magaalo Dhish iyo Maxamed Baashiisu Cabdilaahi oo ku sugan imanka Turki, magaalada Ankara. Marka waxaa halkan kale ka salaamaya hooyada iyo aabbahay, maclimadeeda qaaliga ah ee soo bartay culumta ilaa yaraantii soo barbaarisay, maclimad Hisaam ayaan iyadana halkan salaam marinayaa. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ilaahay ciidda ciideeda bashir shibar waaqaa inuu gaarsiiyo.
Dhammaantiin aad baan idiin waxaan salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak baan leeyahay. Halkan waxaan ka hambalyaynaya dhammaan asxaabtayda daafaha dunida meel kastay joogaan, Iyo aamin kastay ku sugan yihiin, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay naga aqbalo bishaa barakaysnay soo soonnay, soonkan soo soonnay. Taqabalana minkum wa minkum. Waxaa kalena halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiintay, walaaladay iyo dhammaan intii magacayga iyo muuqayga garanaysa.
TV-ga Bulsho iyo wariye Qalin leh oo si fiican ugu soo howlgalay siduu noogala qayb qaadan lahaa xaafadda Maxamuud Haybe munaasibadda ciidda darteed. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogto oo maanta faraxsan oo ciidsan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka sii salaamayaa gaar ahaan hooyadayda qaaligaa, hooyo Rooda Sheekh Axmed Ismaaciil Bulxan, iyo aabbahay Suudo Cabdilaahi, iyo waxaan ka salaamayaa carruurtayda oo kala ah Maayida iyo Cabdixaafid Maxamed Suudo Cabdilaahi, iyo marwadayda qaaligaa, Marwa Fadxa Deeq Axmed. Dhammaantood waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikhayr.